Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaan rajadooda fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada fiidiyohan Safiya ku saabsan. Maanta saaxiib waan kuu aqrisay. Maanta waxaa rabaa mataqaaniin waxyaalo oo aan sameeyey 2023da oo aan mar walba Alla subxaana watacaala ugu mahad celiyo. Haddii saacanaytina oo yacni sanad kale ii bilaaban lahaa oona ku fikri lahaa in haddii kusoo noqsanayo inaan kusoo noqsado, sababtoo ani had waa bilaabo mana jooji rabi ilaa 2024 way la soconayaa. So qaar waa dhameeyeyba, qaarna magaciisa sida aan ku haminaya ii noqotay, qaarna maxaa laa wili dhex ayaa ii marooya. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa idinkoo isla joogno inaan isla dhameyno, idinkoo isla joogno oo aan niila qaybsado farxadiisa. So marka haddii channelkayga ku cusub tihiin, ha iloowan subscribe inay saartada, hore u joogtiin ha iloowan like inay waa asxaabta u sheerkada fikrado cusub heesaan comment hoose ugu soo reebtaan. Haddii marka ugu horeysa ay arkaysaan aad tihiin, aniga magacii Amiir Aadan ayaa lii dhahaa, ee kusoo dhawaada channelkaygana. Marka sii gudagalno. So qof kasta wuxuu jiraa sanad kasta wuxuu asiga ku haminayo oo niyadiisa gashanayo oona rabo inuu rumeeyo sanadkaas gudihiisa, ama oo rabo yacni muddooyinka soo socda inuu ku dhameeyo, laakiinse yacni ma awoodo, mana kasaayo meeluu ka bilaabayo, ama isla sidoo kalena yacni wuxuu ku fikirayaa, wuxuu dhahaya waa bilaabayaa sanadkan markay bilaabato ama muddas ku qabanaya, laakiin wax oo injaaz gudanaya malahan. So marka waxaas waxaa kaa saacidi karaa haddii video aad ugu baahantihiin kaga sheekeena, waa idin soo sheekeena, laakiinse waxaa idinka saacidi karaa mataqaaniin marka wax sameynaysaan inaa qoratiin. So dadka ma aragteen dhahayaan sanadka markuu bilaabanayo qoro waxyaalaha rabtid inaad sameysid sanadka soo socdo. So markaa qoratid waxay kugu saacidaya mataqaanaa waqti walba aad fiirsid. Markaa qoratidna buug aa ku qoro, meel ha ku tuurin. So qoro meel waxaa dhiganaysaa mataqaanaa oo mar walba indhaha kugu dhacayo oo mar walba aad arkaysid. So marka aad meeshaas dhigatid maxay kugu saacidaya mataqaanaa mar walba aad aragtid kama sameysay, Allah waa sameynaya dhahaya, haddaa sameyna. So markaaseti waa sameynaysaa. So dadka badna oo ahdaaf dhigtaan oo ahdaafkoodna aan u gaaraynin, waxaa kaa caawinayo inaa warqad qortid. Warqad aad qortid meesha aad jiifnaysid agtiisa aad dhigtid, ama iskale meel oo maalin walba aad fiirinaysid inaad dhigtid, ama mobeelkaaga xitaa ku qoro, note ahaan ugu qoro, shaashadaada saaro, ama iskale waraaqad ku qoro, mobeelkaaga gadaashiisa gasho. Adiga laaziman meel aad arkaysid every day ama every week ama every month ama xitaa yacni maalimahaas dhexdiisa aad sanadkaas dhexdiisa aad indhahaada le ku heynaysid. So markaas waxaa kugu saacidaya hadafkaas saa ku gaari lahayd. So marka ani waxyaala aan waxaa rabaa sanadkii hore aan qortay inaan sameeyo aan rabay oo sanadkaana bilaabay, sidoo kalena waxyaalo oo aan rabay inaan sameeyo oo yacni oona sameeyay, alxamdulilah. So midka ugu horeysa oo midka koowaad ah oo mar walbana alxamdulilah uu dhaho inaa bilaabay in oo qoro yacni warqadooyin mahadcelin ah oo sanduuq oo sameysto oo mahadcelin ah. So sanduuqaas maxaa ku qoraa mataqaana? Warqada qoraa, waxaa ku qoraya maanta wixii aan Allah subxaana watacaala ugu mahadcelinayay. Markaa ku qoro kabacdeen waa xareynaa. Xitaa yacni Allah subxaana watacaala oo ugu mahadcelinayo only maahin, xitaa dadka aniga igu hareereysan waxyaalo ii sameeyeen oo aan ugu mahadcelinayo warqadaa ku qoraa, meelaa gelina. Warqadaas markaa qoro oo bokiskaas ku dhex rido ama meesha aan dhiganayo aan gashto. So beri markaa anigoo murugsanahay ama iska aada haween walba ma qoraysid, haween walbo haweenkaa moodkaaga toosan ayaa qoraysaa, laakiin waxaa abo mataqaana haween walba inaa isku daydid. So aniga haween walba isku dayayay sanadkaaniti. So marka markii adiga maalintaa xanuunsan tahay ama iskale maalinta moodkaaga kaa qaldan yahay, soo bixi, furfur warqad kasta, akhri. Wallahi waxaa dareemi mataqaanaa nimcad inuu Allah subxaana watacaala kugu deeqay, murugta aad ku haysa dhan kaa baxday, ama iskale qofkii kaa xanaajiya ama waxaas dhan hal mar aad iska iloobeysid. So baan idin sheegayay, taasi aad aad ayay iga caawisay markii loo eego dhanka nafsiyadda, yacni nafsiyadeeda, mental healthgeyga aad ayay igaga caawisay. Marka hadaa samaysaan way inay saaciiday idinkana. Midda labaad oona ah oo aad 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 uga faraxsanahay, sanadkan waxaa bilaabay tafsiirka Qur'aanka. So qofka yu ogyahay waa ogyahay, qofka aan ogeyn alxamdulilah. Sanadkanaa bilaabay, hadeertan weli ma dhameynin, waa ku guda jiraa, laakiin hadafkay ayuu ahaa inaa bilaabo 2023da, waana bilaabo. Wax walba adiga waxaa kaa xigaa mataqaanaa stepka u mari lahayd. So fiiri, adiga ma ahin adiga camal kasoo qaadani sheygaana u baahanahay. So sheygan hadda u baahanahay, yacni awood inaan geliyo, waa juhdi geliyo, aan dadaal u geliyo, wax sameeyo sida u gaaro. So haddii jahdi aan gelina, dadaal aan gelinayn si aan u gaaro oo mar walba dha waa sameyna, waa sameyna, waxa iyo hagaagaya malaha. So aniga waa jeclaay, niyadeeda ku jirtay, marka abaayaa ka bixi jirtay. Marka waxaa dhahayay ma igu soo dari kartaa arday cusub waa la bilaaboyaa Amiiro marta haa igu soo daraa dheh, khalaas waa igu soo dartay. Sidoo kalena ducada aad kaa caawinayso, wax walba aad u baahan tahay ku duceyso si Allah subxaana watacaala oo kuu siiyo, sababtoo ah shayga markaa u baahan tahay Allah subxaana watacaala hadaa weysatid wuu ku siinaya. So aniga waqti walba waa ku duceysan jiray, yaa Rabbi waa u baahanahay dhihi jiray. Allah subxaana watacaala anigoo Fadhiga ayuu uu keenay. Midda saddexaad oona ah inaa bilaabay Qur-aanka sida oo yacni sheekhayaashu akhrinayaan iyo taxfiidul Qur'aan inaa galay. Yacni awal waa soo dhameeyey Qur-aanka, laakiin xaafid maanan ahayn. Sidoo kalena sida ma aragtay oo Soomaalida qul wallahu axad saa u akhrinayan u akhri jiray. So marka hadeertaan waxaa bilaabay inaa oo yacni sida sheekhayaashu akhrinayaan oo akhriskiisa aan barto, sidoo kalena taxfiid aan bilaabay. So marka sanadkaneeti yacni waxay ahayd sanadka oo Qur-aanka kariimka oo meel inaa saareed, asagana wuu ii socdaa Qur-aanka taxfiidka, sidoo kalena tafsiirka wuu ii socdaa. Hadda saa wad ogahay, yacni labad hal mar misla bilaabin, laakiinse hadda isku dhow yihiin, yacni inkasta oo midka taxfiidka koreeyo, midka oo tafsiirka hooseeyo, laakiinse midka taxfiidka iyo midka waa isku dhow yihiin yacni kastoo. Marka midka afraad oona ah in oo aan dhameeyey koorsadii aan qaadanayo oo ah nursing, oona ku dhameeyey mucadil oo gaaraya 90 wax ka koreeya. So marka aad aad ugu faraxsan, hamigii ayuu ahaa inaan ku dhameeyo yacni tiro oo gaaraysa, yacni markii loo eego averagekeyga tiro oo waxaa rabay fiican inaan ku qalanjibiyo. Alxamdulilah, waxaa ku qalanjibiyey 92 ayaa ku qalanjibiyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Midda shanaad oona ah in oo aan aqriyey bisha sanadkan gudaheeda 10 buug. So haddaa waad ogtihiin, sanadihii hore waa aqri jiray, laakiin weligay kama badinin sanad lix buug, afar buug, shan buug ma ka badinin. So sanadkaneeti 10 buug ayaa dhameeyey. So hadeertaa xitaa weli ma dhameynin, laba buug ii yaalaan. So labadaas buugna haddaa dhameey sanadkan waxay ii noqonay inaa dhameeyey iyo 12 buug. So insha Allah sanadka dambena waxaa rabaa bil kasta inaa hal buug aan dhameey, sida had bishaan sameeyey camal sanadkan saa sameeyey. Laakiin hadeertaan oo 10 buug lasoo dhameeyey, hadda buug kale dhex ii maro, kan kalena oo hadda haaf ii maro, waxay ii noqonayay bil kasta inaa aqri jiray hal buug camal. Laakiinse bil kasta ma aqri jirin, waxaa jiri jiray bilyaal qaarkood oo aan skip dhihi jiray, bilyaal qaarkoodna aan labo ama saddex aan aqri jiray ayaa jira. So marka saas ayaa sameynaa. Insha Allah sanadka soo socdan waxaa rabaa yani ku dhawaad inaa oo yani zaaid buwaad akhriskiisa usii bilaabo. So hadeertan 10, 12 le akhriyey, 12 le akhri rabaa sanadkaneeti. Sanad kalena waxaa doonaya inaa 20 ama 25, adiga 100 xitaa inaa hadaa gaarsiin karo aan isku dayo saan ku gaarsiiyo. So sidaan sameeyay camal bishii labo, saddex, afar camal aan ku dhamey jiray, 2 bil camal aan nasi jiray ama hal bil camal aan nasi jiray, haddana kabacdeen aan bilaabi jiray. So marka bilaas aan nasinayo haddii iska dhaafo oo buwaad akhris le ku wado, marka waxay ii noqonayay in sanadkaas dhan oo injaaz weyn aan ku guto. Midka xiga, Allah subxaana watacaala zaaid ugu mahadcelinayo in oo koorsooyin aan qaatay sanadkani. Yacni sanadihii hore waan qaadi jiray, laakiin sanadkani saddex koorso ii qorshaysaneed, saddexda koorsana waan dhameeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. So marka koorsooyinka wuxuu kaa saacidaya mataqaanaa cilmi oo wax waay mataqaanaa oo adiga zaaid kuu noqonayo. Markii jaamacad ahaan loo eego qofka wuxuu bartay waa Allaha, markii iskuul ahaan loo eego qofka wuxuu bartay Allah, laakiinse markii koorso la eego yacni waxaa la mid tahay camal had kasoo qaad qofkani wuxuu jaamacad kusoo bartay IT kusoo bartay, adiga IT waxaa qaadatay koorso yar oo waxaa qaadatay adiga waxyaala basiid sida computerka loo isticmaala, sida waxyaalaha loo sameynayo. So adiga maxaa haystaa mataqaanaa? Hadda qofkaas jaamacadda dhigtay xirfadiisa weynta ma haystid, laakiin xirfadiis waa haystaa. Sidoo kale qofaa arkaya oo magaciisa oo jaamacad tagay, wax soo bartay, psychology soo bartay, adina psychology waxaa qaadatay koorso ayaa qaadatay. Qofkaan isku cilmi ma ahaanaysin, laakiinse cilmigiisa concept ayaa ka haysataa. So ma fahansantihiin? Yani koorsaha lagu sheegayo waxa waaye shayganeeti adiga qofkan weyn ku qaataa, laakiin adiga isagoo yar ayaa qaadanaysaa sidaa concept ugu haysatid. Qofka waxaa la markuu rabo inuu yani shaqsiyadiisa kor u qaado, shay kasta waxa ka barto. So shay kasta hadaa wax ka bari kartid, isku day wax walba inaa yani kas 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 aad ka qaadatid. Marka midka kale xigo oo aan sameeyey oo sanadkan aad aad uga faraxsanahay wax waaye in oo samaystay meel oo lacag iga soo gelayso. Yacni waa haystay awalkii, laakiinse hadeertaan yacni Ilaahayo $1 Ilaaha ka dhigo, haddii aad meel qaas aad ahaantaada lagu dhahayo camal ka nafsita ahaantaada, shaqsi ahaantaada lagu dhahayo meeshaas lacag kasoo galaysa haddaa haystid, yani taas wax waa wax weyn. So aniga sanadkaanaa samaystay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. So awalkii waa haysan jiray, laakiin lacagta lagu sheegayna maaha yani shaqadaada waxaad kasoo helaysid maahan. So wax oo shaqadaada ka baxsan oo adiga helaysid camal. So haddoo jiro alxamdulilah dheh, haddoo u jirinna yacni hadda ku dadaal sanadkaani saa ku yeelan lahayd. So aniga taasay sanadkaas sanadkii lasoo dhaafayay waa rabay, laakiin hadda sanadkaana ii rumootay. Marka alxamdulilah ayaa dhihi rabaa. Insha Allah sanadka soo socdana waa kasii weyneynayaa. Mawduucan sideedaad, in aan daa'imeeyey wardiga. So maalin walba waxaa isku dayi jiray in oo hal maalin skip aanan sameynin, inaa wardi mucayan ani qortay inaa akhristo. So maalin walbo.
Yacni haddii waqtiis la gaaro, waxaa isku dayi jiray inaa akhristo oo dhammaysto waxaa niideeda ku jirta camal, inaa oo yacni aqriyo camal 1000 oo saliga nebiga oo saliga ibraahimiyada camale, sidaas waa akhrinaya, ama Suuratulbaqra. Marka wardiga yacni wax mucayan adiga qorshaysanaysid waa oo adiga aqrinaysid, waqti walba ku celcelinaysid, sida istiqfaarta, sida miyac saliga nebiga, sida Suuratulbaqra inaa maalin walba aqrisid. Sidoo kale waxyaalo badan aad u tiro badan inaad daa'imaysid. Soo wardiga aad aad u fiican yahay, adiga nafsadaada yani waxyaalo badan ayuu u tarayaa. So adiga ma dareemaysid, laakiin gadaal dambe ayaa dareemaysaa. So waxaad aragtay aniga hadda camal waxaa yani niideeda ku jirtay bamadi sheegaana wax markaa rabo camal oo niideeda ku jirto ku jirto ku jirto, yacni bini aadan uma deeyay, anan ahaan nafsadeeda iskuma deeyay. Allah subxaana watacaala weydiistaa, kabacdeena aniga yacni asbaabahaa sameeya, yani waxyaalihii ku gaari lahaa, waxyaalihii ku sameey lahaa aa sameeya. Hadda kasoo qaad camal niideya waxaa ku jirtay xalayto, yacni shay ku jirtay, shay mucayan ayaa ku jirtay. Waa kacay, waa tugtay. Markaa tugtay, Allah subxaana watacaala waxaa ku weydiistay inuu riyada igu tusiyo. Wallahi xalay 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 idin dhawo, xataa waqti dheer idima dhahooyey. Soo riyada ku arkay yacni wixii aniga dhahayay, yacni sida aan qofka ugu fasiraayo ma aqaan, laakiinse wixii aniga niyadeeda ku jirtay si oo toosan ayaa la igu tusiyey, yacni si oo saxan ama waxay tahay wax dhanaa la ii tusiyey. Soo khalaas, maanta aan waa ka haystaa yacni waxaas aan sameyn rabo iyo waxaaseed aan Allah subxaana watacaala weydiistay, concept waa ka haystaa. So haddii aniga kusii soconayo iyo haddii kalena ana iyo xiran tahay. So markaaseti haddii wax xun ku arkay camal waa iska dhaafaya, laakiin haddii wax fiican ku arkay waa isku dadaalinaya saa ku gaari lahaa horumarkiisa ama saa ku gaari lahaa waxaaseed aan rabo oo aniga oo Allah subxaana watacaala weydiistay. Midka ugu dambeeya oona hadafkayga oo sanadkan oo ahaa in oo YouTube-ka wax fiican ka gaaro. Alxamdulilah, hadeertan waxaa maraynaa 66,000, sax, 66,000 aa maraynaa. So insha Allah sanadaha dambena waxaa hadafyaasha aan dhigto waa fiirinaya. So sanadkaneetin hamigeyga waxaa sii mataqaanaa, sanadka markuu ii bilaabanayo waxaa marayay 12,000 ayaa marayay. So markuu bilaabanaya bishii January koodeeda wuxuu marayay 12,000 aa marayay. Hadeertaana 60,000 ayaa maraya. Aad iyo aad aad bay ugu farxanay, aad aadna yacni aan nafsadeeda yacni faquur ugu ahay oona ugu yacni proud ugu ahay oo mar walbana ugu mahadceliya nafsadeyda. So sababtoo ah haddii aan dadaali lahayn oo dadaalkaan sameyn lahayn, saacaneed meesha aan joogo maanan gaari lahayn. Mar walbana yacni nafsadeyda ani ahaan waa isku mahadceliyaa. So mar walba waxaa idin dhaha Allah subxaana watacaala u mahadceliya, dadka idinka agtiina joogaan u mahadceliya, sidoo kalena nafsadaada mahadcelinaya kaa baahan tahay. So maanta markaa samaysid miir waa samaysay, alxamdulilah, waa ku mahadsantahay. Adi ahaan nafsad ahaantaada isku mahadceli, sababtoo nafsiyadaada macniyadaada ay kor u qaadaysaa. So marka waa kana 10-kan qodob ayaa idiin soo diyaar. Waxyaalo badan waa jirtaa, so aniga inta maro inaan ka sheego, laakiinse waxyaalo badan ayaa jirta. So marka alxamdulilah, sanad damban waxyaalaha qaarkooda jiraan waa qoranaya insha Allah. Sanadka dambe markuu dhamaadan la inii soo gudbinaya. So ma ka hormaraya, ma jecli mowduuc aniga aanala sameynin ina oo kasoo hormaro oo idiin sii sheego. So waa fahansantihiin, qofka qof walbo yacni duruuf uu leeyahay. So duruuftaas inaa ku dhacdaa laga yaabaa. So saas daraadiisa ma jecli inaan iga hormaro, laakiinse insha Allah, insha Allah markay sanad dambe dhamaata ay idiin soo gudbina. So idinkana hadeertan waxaa rabaa mataqaanaa inaad buug qalin soo qaadataan, aad qorataan sanad dambe waxaa sameynaysay. So hadda labadan ber maxaa la xiisanaya mataqaanaa? Vision board ayaa la xiisoyaa. Soo sabuurada la keenaa, waxaa lagu qoraaya, mala qoraayo, laakiinse waxaa lagu gelinaa mataqaanaa sawirooyinaa soo degsanaya waxyaalaha aad rabtid camal. Gym inaad daarataa, adigoo qof gabar gym joogtaa soo degsanay, inaad salaada ku fiicanaad daarataa, sale iyo tusbax meel yaala soo degsanay, adiga sawirayaashaas soo dedegsanay iyo waxaa ku qoreeyay kelmadooyin aad yacni iskugu xafis gelinaysid nafsadaada. So waa qorqore, waa qorqore, baakada waa yacni sabuurada waa xiray, kabacdin derbiga ayaa ku dhegsanaysaa. So sanadkaas ilaa ka dhamaanaya mar walba waa arkaysaa. Marka waxaa isku dayaysaa saa ku gaari lahayd hadafkaaga. Baamdiisha dad badan oo saacid ayaa aragtaan sanadkan baroweer waa sanadihii hore ma soo baroweynin. So marka dad badan saacid ayaa arkay, idinkan waxaa rajo doonaa inay idin saacido markaa samaystaan sabuuradaaseti. Sidoo kale xitaa aayadooyin soo qaada ama xadiis ama kelmadooyin oo yacni adiga nafsadaada oo ku saameyn leh qaba. Waxaa sameynaysaa mataqaanaa saashada saar hadda camal dee camal hadee dhib badan ku haysta camal, waxaa saaranaysaa aayadda Allah subxaana watacaala uu leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin ilaa biidnillah waman yu'min billahi yahdi qalba" camal. Ta wax asiibays ma asiibto, yacni qofka ma asiibto ilaa Ilaahay idinkiisa mooyaane. So qofkii oo Allah subxaana watacaala rumeeyana, yahdi qalba, qalbigiisa ayuu hadiyayaa. So marka aadis camal markaa aragtid camal dhib.
Markuu ku haysto camal waxaad dareemaysaa in oo laazim inaa isjiisid aad u baahan tahay oo kabacdeen oo yacni Allah oo qalbigaaga u hadiyeynayo. So mar walba ku dadaala. So marka intaan ayuu ku ogyahay videogeena insha Allah. Video waxaa idinkugu soo dhigaa idinka comment hoose igu soo qoraysaan. Intaas idinka waxyaalaha samayseen comment hoose igu soo qora. Marka insha Allah intaan ku kulmi doono video xig waxaa isku tegaynaa saas inaad gala. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.